Markaad horaad fadhidaa fiican.
Wallahi ma fiicna, markaa fiicna.
Meesha hore gudbay.
Madow wey.
Wallahi.
Wallahi.
Aragnay.
Waa kay.
Sheerka ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
Waxba shaqaysanaya. Arrin aniguna ma rogo.
Cabdilaantu waa ninka ka sheekeynaya meesha tiyaatarka cishada dowladda dhisay, nin fanaaniinta Waaberi ka tirsan baa isqarxinaya.
Haa, waa waalaya markaas.
Nacala geel qaar xun waa maxaa
Automatic bay noqday.
Tii baa lagu haystaa aniga.
Wallahi ay ay waxaas oo kale.
Shay
Anu waxaan qabaa jaac.
Automatic baa laga dhigay maanta.
Ya.
Wuu isku tuuray markiiba. Markii uu isku qubay.
Walaa automatic waa.
Automatic laga dhigo wallahi.
Saddex.
Ciyaar soo dhawaada, soo dhawaada, sii turtuura, sii turtuura, turtuura. Caawa warku waa kulul iyo war kulul wey caawa, war kulul saas u karaya bom bom. Caawa warku waa karaya baa leeyahay, warku waa karaya caawa, warku wuu karayaa dee kaadina sheer laga heli maayo.
Ee.
Aniga hadlaya. Soo wash.
Ninka gaada qoraalka lagu sheegay.
Ayada. Anuu quraan hadduu akhriyo waa sheeg.
Sii turtuura, sii turtuura. Caawa war degdegaa idiin hayaa, war degdega, war degdegaa idiin hayaa, war degdega, war degdega adeer, war degdega, war degdegaa idiin hayaa. Sheer gareeya barnaamijka, kala kiciya.
Iska dhiigaya.
Waxa weeye halkaa mujaahidkii kacabyaraha baa iga muuqda, nin reer Muqdisho ah.
Hooyada.
Haddii Alla ku royahay maaragtay, haddii waxa weeye adeer maasha, waxa weeye war kulul wey, warku ribood kulul baa idin hayaa, ribood kulul baa idin hayaa, ribood kulul. Haddaad joogsan weydo maaragtay, haddaa adeer joogsan weydo, waa lagu fariisinaya, waxaa lagu akrinayaa qur-aan. Waxa weeye irbad la yidhaahdo dejiya baa lagu dhuwa. Qofku markuu xanuusto waasho, waxaa jira dad markay xanuunsadaan oo xanuunka maaragtay Ilaahay maqaadiirtiisa nimcada maaragtay ee dadka iskaga dhaco maaragtay, irbad yar baa lagu mudaa, jag lagu siiyaa, markaasay irbadaasi dejisaa qofka, way dejisaa, dejiyaa la yidhahdaa irbadda. Marka hadda waxa weeye dalka dowlad baa ka jirta, dalka waxa weeye sharci baa ka jira, dalka waxa weeye waa lagu kala adegaya maanta, dalka maanta waa lagu kala adegaya. Marka ma rabo inaan ku degdego warka, horta sheer gareeya oo ummadda gaarsiiya, meel xilaa laga dhiga, dhulka iga qaada, dhulka iga qaada oo sheer gareeya barnaamijka, barnaamijka ii sheer gareeya, please ii sheer gareeya barnaamijka, ii sheer gareeya, waa codsi, ii gaarsiiya, ummadda gaarsiiya, ilaa ku dheeriya, ummadda gaarsiiya, ummadda gaarsiiya. Adeer waxa weeye cagtii joogsan weydaay marbay ceeb la kulantaa. Adeer barnaamijka ummadda gaarsiiya, ummadda gaarsiiya adeer. Waxa weeye 24-ka sac waxbaanu saa idigu soo daldalnaa, waxbaanu saa idigu soo akrinaa, halkay ka dhacday, halkay ka baxday, halkay ka booday, halkay ka degtay, waa kan caynkan. Maalin walba waxbaan saa idigu akrinaya. Waxa aanu sheegno waa wax sheegan wey, xaqiiqadaanu annagu idiin soo gudbinaa adeer, been ummadda uma soo gudbinaa adeer. Annagu waxaa jira ee dhabta ah baanu soo gudbinaa, warka jira ee dhabta ah baan annagu soo gudbinaa. Waayo ummadda Soomaaliyeed maadaama aan qurbaha ka joogno, meeshaa barafka badan dadkiina geeyey aan ugu cararay, waa inaanu dusha kala soconaayo, diiradaha ku eegnaa. Ya waddanka iskama soo cararin nin walba, waddanka dhibaataa ka keentay oo iska soo cararay, lafihiisuu la soo cararay. Marka waxaanu il gaara ku eegnaa dalkii. Waxa weeye waxa rajaanu ka qabnaa dalka yaga weeye, waa meeshaan ku dhalanay oo ku ulmo dhalnay oo waalidkiiyaga joogaan oo ehelkayaga joogo oo ummaddii Soomaaliyeed joogtaan. Waxa weeye Suhayb kusi tuur saaxib, sii giringiri baan kuri, Suhayb yare giringiri baan kuri niyow. Muqdisho waxa weeye sanadkan maanta ah hiil bay u baahan tahay, shacabka reer Muqdisho hiil bay u baahan yihiin adeer. Shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho caawa hiil bay u baahan yihiin adeer, hiil bay u baahan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan maalin dambeeto barooro diiq dambeeto aan odhanayn, barooro diiq dambeeto wallahi inaan dhigayn. Maalin walba ku jiri mayno hooyooyin Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed adeer, inaan maalin walba ardaydeeni bas lagu qarxiyo ma yeelano, ma yeelano. Oo suud yar maalin walba wiil yar noo soo xirto oo suud yar intuu noo soo xirto yidhaahdo haddii Alla ku reeya waxaasaan ahay adeer, ma soconayso wallahi inaan soconan iyo billahi tallahi ma soconayso. 200 ku qalliqa, 200 gaarsiiya. Markaa 200 gaartaan, 200 markaa gaartaan, warka xaqiiqadiisaan taabsiinaya adeer. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, dad muwaadin Soomaaliyeed baan ahay adeer. Waa kaa calankayga adeer, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay adeer, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay adeer. Kacli waxa weeye hadal waa daysataan adeer, adeer wax kaloo aan maanta haystaa ma jirto adeer. Kacli Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan ku dhimanayaa, dalkaygaan xaq waxa weeye dusha ka ilaalinaya baan dhimanaya. Waxa weeye ama dalka Qori baa ku ilaalinaynaa. Ya ninna waxa weeye qori buu ku ilaalinayaa, ninna waddanka dushu kala soconaya. Adeer, waddanka waxa weeye waa lagu kala adkaanaya. Waxa weye qaybtan ugus iyo nimankan iyo haddii lagu royahay balaayo ku dhacdooyinkan, haddii lagu royahay dadka gumaadaya, hooyooyinka gumaadaya, ubadkeena gumaadaya, waalidiinteena gumaadaya, haddii lagu royahay aqoonyahankeena gumaadaya. Waryaareen, maalin walba ex control imisa arday ku dhimatay? Waryaareen, ex control magaalada Afgooye, controlka xagga Afgooye marka loo socdo, haddii alla ku royay imisa ku dhimatay? Sooma carruur ku dhimatay waryaaren, imisa aqoonyahan ku dhintay waryaaren? Ilaah baa ku dhaariyey, imisaa ku dhintay waryaaren? Hooya saddex carruura ku weyda waryaa, hooya afar carruura ku weyda waryaaren. Maalin walba marka ma baroora diiq baynu maalin walba ku jirayna waryaar? Waxaan leenahay maanta waa dhimanay, ummadii Soomaaliyeed waa layna xasuuqiyey, geeri baa dhacday. Ma soconayso adeer, wallahi inaana soconayna, billahi tallahi, wallahi inaana soconayna, billahi tallahi. Dalkaba meesha laga gubaayey, dadka laynayey, dadkii dadka gubaayey, dadkii sirtii dhan bam bam baa ninka siiyey, baalaha laga rifaya bay oran jirtay Maama Malyuun, maxay oran jirtay? Ya dalka meesha laga gubaayey waa la helay. Dalka meesha laga gubaayey, dadka laga dilaayey, laynaga xasuuqay, ciriqiiba waa la helay. Geedka waxa weeye haddaan ciriqa la helin meesha dhibaatada ka soo socoto, haddaan la helin ma soconayso, caqliga ma gelayso. Ya ma soconayso adeer, ma soconayso, wallahi inaan soconayna, billahi tallahi. Maalin kasta ma waxaasaan u taagnaanayna? Maalin kasta ma saasaan u taagnaanayna? Ma yeelino, wallahi inaan yeelino, billahi tallahi.
Ninkii soo joog laga waa soo joog laga helaa.
Adeer, soo joog, soo joog, soo jiifsan doontay, adaa dan usoo dhacaya, dan adaa usoo dhacaya. Markaad soo joogi weydo oo soo jiifsan weydo adeer, adaa soo joogaya, dan waktigaa ku joojinaya. Maxaan gudagalaa? 200 gaara, 200 gaara, riboodkaa idin dhibaya, 200 gaarsiiya, 200 gaarsiiya. 130 baa ku wareegaysaa nin. 200 gaara, 200 gaarsiiya, ku tuura. 130kii, 140kii naasi sii share gareeya, 140kii naasi saa ugu tuurtuura, 140kii naasi share gareeya, 140kii naasi sii tuurtuura. Adi aan maaragtay haddii alla ku reeyahay annaga dhulka kaga gooyay, haddii wixii maaragtay haddii alla ku reeyahay adii hayo dhulka aan kaga jaray, dhulkaan kaga jaraya. Wallahi o billahi inaanan qarinaya caawa. Waxaan qarinayaa caawa ma jirto, caawa waxaan qarinayaa ma jirto, waxaan qarinayaa haba yaraatee haba weynaatee ma jirto. Maalin walba adeer waxa weeye dhibaataan ku jirana iyo geeri, maalin walba geeri joogta ah ku jiri mayno waryaale, kuma jirayno maalin kasta geeri kuma jirayno. Maalin kastaba saasaan ku jirayna no. Waxa weeye dalkeenna maanta waa la helay meesha laga gubayo dadka laga dilayo waryaale. Waa la helay dalka meesha laga gubaayey, dadka meesha laga dilayay. Injineer Yarisow meesha laga dilay waa la helay, maanta la helay, waa la daweeyey. Nabarka haddaan la daweyn oo dhakhtar loo geyn, waxa weeye adeer ma dawoobayo. Injineer Yarisow meeshii laga dilay waa la qabtay, dhab baa la siiyey, waa la hayaa maanta, gacan buu ku jira adeer bira. Kuwii kalena waa ka daba tageen, caaway ka daba tageen adeer. Hadal bay haysaa, hadal bidiis, hadal hadal adeer waa deysay maanta. Injineer Yarisow meeshii laga dilayna waa la helay, haddii alla ku reey kuwii ex control lagu laayana waa la helay, 14kii Octoobarna waa la helay. Dhibaatadii waxa weeye waa soo wada baxday ifkii. Haddii xaqa baa la yidhi afka la qabto, xaqa haddii afka la qabto feeru ka dilaaca dib ma soconayso adeer. Idhig.
Waa qaanqaari shiray.
Boolka dhig, hal mar dhigtaan intaa yar. Maxaa idiin muuqda adeer? Warka la socda adeer, warka la socda madaxdiisa, warka madaxdiisa adeer la socda.
Waxay sheegto waa run, waxbaa ka jira. Aniga igu jirtaa.
Caawo xaggee dhex jiiftaa, xaggee adeer? Hoteelkii lacagta badnaa ee nimanka nabadiidka ah kaa bixinayeen caawa ma joogtid adeer, ma joogtid caawa nimanka nabadiidka ah.
Shirkay joogto.
Ma joogtid caawa adeer, meeshaa jiifto ilaahayna wuu ogyahay, adiguna waa ogtahay. Ilaahayna wuu ogyahay, adiguna waa ogtahay meeshaa dhex jiifto. Waa u gembiyey, ma soconayso adeer, halkaasaa dhex jiifaysa adeer kaadi. Arrimisaan la hadlay, war imisaan la hadlay, warna adeer gacaliyo jooji.
Ka soo horjeeda dowladda.
Qof alle iyo qofkii la xiriirayna baaritaan baa lagu sameynayaa. Caawa Facebookiisi gacantaa lagu hayaa, waxa haya dowladdaa haysa, saasaa loo baaraya, mobilkiisi baa saa loo baaraya. Waxaa laga helay ribooto fara badan, waxaa laga helay haddii alla ku royahay. Horta aan barnaamijka gudagalo, barnaamijkaa sii gudageli doonaa insha Allahu bidnillaahi, barnaamijkaa idin gudageli doonaa. Waxa weeye odayga warkiisa aan idin siiyo. Ya war adeerows gaabi, ninkii Dayaxdal Nurshe ahaa wuxuu yidhi Dayaxdal Nurshe.
Dilkiisa dhacay in loo haysto.
Dilkii Saado Cali, fanaanadii Saado Cali aan weynay, Allah u naxariistee, marxuumadii fanaanadii Saado, Allah u naxariistee, dilkeedii Cabdidhaanto wuu soo galay, raad baa soo galay. Cabdidhaanto inuu ka mid ahaa raggii maalintii wax ka toogtay inuu ku jiray ayaa maanta soo caddaatay. Oo imisa sagaa kasoo wareegtay Saado Cali dilkeedii? Saado imisaa kasoo wareegtay? Allah u naxariiste, Ilaahay jannadii Fardowso ha ka waraabiyo. Fanaanad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ku weyn, muwaadinada ballan ku gashay, Ilaahayna ugu ballan qaaday inay dalkeeda iyadoo difaacaysa ay ku dhimanayso. Ya Cabdidhaanto caawa falkii waa soo galay. Subxaan Allah ya cadiim. Cabdidhaanto waxa weeye wax badan buu ina waaray. Waxaan dhahaa war ninku lacag badanaa ma shaqeeyo, fanaan maaha, abwaan fiican maaha, haddii Alla ku royahay shacab fiican oo haddii Alla ku royahay waxtara ma laha. Haddii Alla ku royahay ninkan deg deg buu magaalada Muqdisho kusoo galay.
Familkiisa waa famil iska saboola.
Ha, faamilkiisu waa faamil iska saboola oo dad danyara ah. Qabiilka uu kasoo jeedo waxa weeye haddii Alla ku royahay horta waa qabiilkiis, maxaa la ordi qabiilyar weeye, magac buu leeyahay. Waxa weeye Cabdidhaanto. Marka horta ninkii Cabdidhaanto ahaa xalay fiidkii ayaa la qabtay isaga oo haddii Alla ku royahay ku jira sahan, isaga oo ku jira ayaa xalay la qabtay oo taleefano fara badan ku hadlaaya ayaa xalay waxaa qabtay sirdoonka. Maalmahan ba waxaa ogeedeen ninkii fanaanka ahaa ee la qaban jiray, magaciisa muxuu ahaa? Maxaa magaciisa? Abshir.
Abshir Gaarana la
Abshir Gaarane, Abshir Gaarane magaciisa Gaarane.
Bashiir Gaaran.
Bashiir Gaarane iyo waxaas ahaa hebel Gaarane. Ninkii fanaanka ahaa ee la qabtay maalintii dhaweyto aa ogeedeen ummadda Soomaaliyeed ninkii fanaanka ahaa riboort fiican buu soo gudbiyey. Wuxuu sheegtay ninkaa fanaanka ah inuu ahaa haddii la koreeyay kooxda uu ku biiray 2013-kii uu ku biiray. Hadduu 2013-kii kooxda ku biiray, waxaa la helay oo haddii la kureeyaha uu sheegay Cabdidhaanto, ninka la yidhaahdo Cabdidiyaano ama saa u taqaanaan Cabdidhaanto. Cabdidhaanto sida aad maaragtay idinku ula yaabaneedeen muxuu isu caddeeyey? Nin raga miyaa Diyaano marsadaa? Waxa waa la gashay, duruuftaa la gashay. Cabdidhaanto wuxuu ka mid ahaa dadkii Muqdisho dadka ku leyn jiray, madaxa ka toogan jiray buu ahaa. Magaca sadhabtaana lama hayne, waxaa la hayay haddii Alla ku reeyay magac kale ayaa loo bixiyey uu markaa ku shaqayn jiray, oo waa taqaana nimankan dadka laaya magacyo kale leeyahay. Marka ninkii Cabdidhaanto ahaa haddii Alla ku royahay, ninku nin madow buu u dhashay waagii hore oo maaragtay haddii Alla ku royahay dee Sool ku jiro, oo haddii Alla ku royahay dadka meelaha madaxa jabiya buu ahaa, nin madow buu ahaa. Marka duruuftii waxay ku kaliftay inuu iska dhigo fanaan, ama fanaan maahe, iska dhigo dhaantayste, dirgax dirgax durgax durgax dirgax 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 weyna ma lahayne, aqoon fiicanna ma u lahayne. Wax maaragtay uu qaadqaadi jiray wax Cali Dhaanto iyo haddii Alla ku royahay Axmed Budul iyo haddii Alla ku royahay nimankii dhaantada caanka ku ahaa uu kasoo koobiyo ayuu qaadi jiray. Ninkaa marka beryahan wuxuu rabay oo lagu ogaaday ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo loo magacaabay agaasimaha haddii Alla ku royahay hobolada Waaberi loo magacaabay inuu Cabdidhaanto soo mushimo oo maaragtay uu maaragtay soo mushimo ayaa la rabay. Cabdidhaanto loo diray. Marka ninkii Nimcaan wuu shakiyey, ninkii wuxuu kala baxaa ninka la yidhahda Nimcaanna wuxuu ku wareegaa meelaha dowladdu joogjoogto iyo aagga dowladda kama bixi jirin, oo wuxuu jeclaa aagga dowladda inuu joogo, meeladaha dowladda ku dhow iyo xarumaha dowladda iyo eryadaas buu maaragtay fariisan jiray. Ninkanow Cabdidhaantow life buu gelayaa, wuxuu leeyahay: "Halow, waxaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa ila socda ninkii Nimcaan Hilaac ahaa. Waxaanu maanta maraynaa suuqa Bakaaraha, waxaanu maraynaa isgoyska lambar 4, waxaanu maraynaa xaafadda Waaberi, waxaanu maraynaa Dayniile, waxaanu fadhinaa meherad heble."
Banko.
Dusha.
Waaryaa Allaha yaqaana, war Cabdidhaantu muxuu wadaa? Meel heblaan maraynaa, meel heblaanu ka gallay, meel heblaanu hadda taaganahay. Show ninkana wuu hagayaa la yidhaahdo Nimcaan Hilaac buu hagayaa sidii loo dili lahaa ama maaragtay loola socon lahaa. Qolaha kala socota Facebooka kala socota ugu jirta.
Weligeed.
Ninkan saa u aragteen ma aqaane, waxaan daawaday leefkiisa wakti badan. Wuxuu ku qabanayaa kaamarada askarta joogta, kaantaroolada joogta iyo leefka ku qabanayaa. Maya askari, adiga kuma jeedo, anuu ii jeedaa buu leeyahay. Aniga buu iisoo jeedaa leefku, adiga kuma jeedo, anuu iisoo jeedaa. Sidaa darteed marka aan adiga kuma jeedo oo aniga hawsheeda wata. Marka waxaa la yidhahdaa ninkan waa nin maaragtay madaxtooyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo isku sawiraa showyada iyo xafladaha 28-ka sanad guurooyinka iyo haddii laku reeyahay waxaasoo dhan baa maaragtay uu ka qayb geli jiray. Ninkii waa la yaabay. War niyahow, ninkanow, war ninkanow, ninkanow nawaashaya, maxaa khaldan? Arigaa Allaha yaqaana. War ninku lacag badana, war ninku haddii Alla ku rooyahay daacadsana, war ninku huteelada uu degan yahay habeen walba huteelka ugu qaalisan uu degan yahay. War ninka Cabdidhaante la yidhahdaa YouTube-ka, nimanka youtuberka oo YouTube-ka lacagta ka helaa oo maaragtay dalka fanaaniinta ah oo heesahooda aada loo daawadana maaha.
Ya, lacag fiican.
Wuxuuse waa dirgax, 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 dirgax yar ma soconayso. Nin caana oo maaragtay haddii laku royahayna maaha. Wuxuu jeclaa. Waxaa kaloo la ogaaday nin la yidhaahdo DJ Subeer.
Waxay u tagtaa labada dhinac.
DJ Subeer Ilaahay baa badbaadiyey horta.
Waxay u tagtaa koobka.
Kow, DJ Subeer Ilaahay baa badbaadiyey. Qofka haddii nolol kuu qoran tahay oo kimis kuu qoran tahay, waa noolaanaysaa. Inta Ilaahay nolosha kuu qoray waa noolaanaysaa, waa noolaanaysaa, ma dhimanaysid. DJ Subeer, Yurub Geenyo, Suldaan Seraar, ninkii la oran jiray ii sheegeen Xariir, ninkii la oran jiray haddii Alla ku yahay ii sheeg, intaaba Ilaahay baa badbaadiyey. Yurub Geenyo Ilaahay baa badbaadiyey. Haddii Alla ku royahay ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac Ilaahay baa badbaadiyey. Ninka la yidhaahdo Suldaan Seeraar Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaa la rabay nimankaa dhan in laga takhaluso baa la rabay, oo ninkaa xun ee aragtaan is caddeeyey ee diyaanada saa isugu galay oo ka takhaluso ayuu rabay.
Ma dhawna.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa ninkan xalay baa la qabtay goor habeennimo ah, isaga oo xilli sahan ku jira ayaa la qabtay oo telefoon ku hadlaya oo qolo dowladda ka mid ah oo baarlamanka ah wanjalaya ayaa xalay la qabtay. Niman sirdoona ayaana ku daba joogay. Sida warku ugu soo gaarayna waxaa laga helay xog, ninkii fanaanka ahaa ayaa xog soo sheegay.
Ciyaartaas niyo.
Afar gool.
Marka laguma degdegayn oo maaragtay waxaa la rabay dadka in maaragtay haddii de way wada baxsanayaan, nin way wada baxsanayaan. Waxaa la qabtay oo kale lix, lix kalena waa la hayaa oo haddii la ku reeyay dadkii dadka dili jirayna waa la hayaa, oo kooxda Cabdidhaanto iyo haddii la ku reeyay hebelka kaa fanaanka ah iyo haddii la ku reeyay la shaqeynaysana waa la hayaa, gacanta lagu hayaa.
Mourinho haysto wallahi waa khatar sax.
Cabdidhaanto caawa waxa loo gudbiyey maanta, waxaa laga wareejiyey galabta, waxaa laga wareejiyey xabsiga degmada Hodon ayaa galabta jeelka degmada Hodon baa galabta laga qaaday. Caawa baar maqribadii ayaa la qaaday, waxaana loo qaaday jeelka weyn saldhiga dhexe. Waxaa loo qaaday xabsiga dhexe baa loo qaaday. Xabsiga dhexe ayaa ku xiran. Xabsiga dhexe waxaa ku xiran maadharintii oo dhan. Xabsiga dhexe waxaa ku xiran nimankii nimankaa ka mid ahaa oo dhan baa ku xiran. Caawa liinta waxay la wada cabayaan fanaankii, waxaa liinta la cabayaa Ilka Case, ninkii maalintii dhooto abrihii dhooto dhan wareysanayseen oo social media haystay ayuu caawa liinta la cabaya. Marka waxaan idin leeyahay reer Muqdisho waa jecel lahay. Dadakan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baana xasuuqi karo, adduunka ka dhamayn kara. Dad la ciribtiri karo ma aha. Soomaali oo dhan lama dhamayn karo. Caawa Soomaali haddii 100 dhimato, 100 baa dhalanaysa. Caawa 50 hadday dhimato, 200 baa dhalanaysa. Ummad Ilaahay badiyo baa nahay. Ummad dad maaragtay dad yari ay dhamayn karaan ma nihin. Marka niman yahow, ninkaa waa la hayaa caawa xabsiga dhexe buu liinta ku cabayaa. Xabsiga dhexe ayuu caawa liinta ku cabayaa macal diyaanadiisi, macal diyaanadiisi wuu madoobaaday. Maanta keliya waxa weeye subaxdii hadduu kaco hal haad buu ku dhufan jiray. Markuu seexanayo habeenkii wejiga waxbuu sii marin jiray. Ninkii waxaa lay sheegayaa in haddana wejigii finan kasoo yaaceen wejigii ilaa maanta, kulaylkii xabsigii lagu tuuray kulkii awgii uu xamili waayey oo finan kasoo yaaceen wejigii oo dhan, wejigii bararay baa la sheegaya. Allaha badbaadiyo. Dhakhtarna looma geynayo, xitaa dhakhtar loo geynaya ma jiro. Sidiisaasuu ku takhalusaya kaasi. Waxa weeye dil isaga diyaanada ugu filan.
Tuugi baxsado reer Kismaayana xawaan weysa.
Waxaa kaloo jira nin haddii Alla ku royahay wasiir la yiri waa wasiir oo haddii Alla ku royahay galabta meel ka dhacay.
Xabsigii ka baxsaday isagana waxa weeye waa lasoo qaban doonaa, waa lagu raad joogaa.
Askar ilma adeeradiisa soo daayay.
Waa lagu raad joogaa. Waxa weye xabsigaa laga sii daayey. Haddii Alla ku royay, niman tolkiisa oo xabsiga joogay baa sii daayey. Hadda wuxuu joogaa magaalada Kismaayo. Si kastaba ha noqoto, wuxuu noqonayaa dee nimaan adduunka ka bixinoo meelna aadin buu noqonayaa. Si kastaba loo soo qabtay, waa lasoo qaban doonaa isagana, insha Allah bidnillah. Gacantaa lagu soo dhigi doonaa, sidii awalba loo soo qabtay ayaa loo soo qaban doonaa. Ninkaa ummaddii waa xasuuqay. 14-kii Octobar dadkii ka shaqaynayay ummadda ku xasuuqay buu ah. 14-kii Octobar muu idiga lumayaa Soomaaliya? Miyuu idiga lumaya 14-kii Octobar? Dadkii Cabdidhaanta wuxuu ahaa kow, wuxuu taagnaa maalintii, waa laysoo taagaa oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, isagoo live ku jira oo le waxaan taagnahay meel ka dambaysa meeshii qaraxu ka dhacay oo live ku jira baan xusuustaa oo aan taagnahay.
Haddaa run isku hayso caro, haddaa run isku hayso, magaciisa afgarashada sheeg.
Ma isaga Xarakiga Cabdiya?
Xaraka miya?
Waa Xaraki magaciisa Xarakiga ah. Waxa weeye gadaal baa afgarashada iyo magaciisa ladiga soo gudbin doonaa. Hadda waxa weeye arrimaha inaan hadda sii gudagallo ma rabno, waayo rag badan oo la daba jooga waa baxsanaya. Ilmaada reyaal oo DJ Subeer gaarsiiya, waxaa tirahdaa: "War DJ Subeerow, Muqdisho maalinta fagtaasaa guraysaa, waa sigatay, Ilaahay baa ku badbaadiyey."
Way muslim.
Qiima.
Suldaan Seerarow, Suldaan Seeraar, hadduu clipka daawadana, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Adii xariir Ilaahay baa badbaadiyeen. Waxa weeye waxaa loo dhintaa, qofku ajal buu dhintaa.
Maalinta may dhilaayeen.
Ha. Maalintii dhoweyd la dheelay baasha.
No, ninkan.
Habeenkii dhoweyd labada gool ay hal ka dhaliyeen.
Marka ninkaa Ilaah buu leeyahay.
Ya.
BK.
Ilaah baa u maqan Cabdidhaanto.
Madax ayaynu noqotid.
Diyaano, diyaanadii caawa xabsiga ayaa kugu keenaya kareemadii waxaa laga hayaa. War xabsiga iskagaba jire, wejigaa cuncunaye, wejigaa cuncunaye, ii keena dawadii, ii keena weji.
Ciyaalka Ingiriiska isku dilayay bijeeska gelinayay. Malaha qaarkood hadal ku yidhahdeen oo
Wejigaa cuncunaya buu yidhi, wejigaa cuncunaye, saabuunta buu yidhi, saabuuntii aan wejiga marsan jiray, wejiga allergy baa igu kacay, saabuuntii iyo wixii wax laga keena buu ku leeyahy.
Waa waxun buu.
Wallay ka tahay inaan lagu keenay wejigaa ku cuncuno, imisa aakhiro u dirtay.
Maasha Allah ugu leeyahay. Waa tan daa beera, wallaahi billahi.
Imisa aakhiro u dirtay adeer, imisa?
Waa la soo gooyey intaa waa la soo
Imisa aakhiro u dirtay?
Ninkan af ma yaqaani.
Imisa aqoonyahan dishay?
Ya.
Qaar ba iya waalaya.
Imisa hooyo dishay?
War way waalayaan wallaahi xalay.
Imisa caruur laysay Cabdidhaanto?
Arabba waxaan ugu jeedaa bal maasha Allah.
Aan wejigaa cuncunaya, dawadii raadi. Allah xabsi bahasha kulaylka lama tuso. Anugu ma aqaan dee, dadkaa ka maqli jiray kulaylka, maaragtay, dawada kulaylka ka reeba iyo waxbaan maqli jiray, maaragtay, naaga dadka wax marsadaa cuntada ma kariyaan iyo waxbaan maqli jiray.
Bas isu dhaawacaya, maasha Allah kulaha.
Haa.
Aniga caawa wallahi farxad bay tahay. War hadda Cabdidhaanto liinta ku cabaaya xabsiga dhexe, caawa farxad bay tahay. Hambalyo waan leeyahay, hambalyo, hambalyo baan leeyahay anugu, hambalyo. Ya berri Koomanka hadday madoobaadeen, sawirkiisa dambe ee maxkamaddana waa sugaynaa.
Dhibaatada.
Marka uu maxkamadda marayo sawirka laga qaado waa sugaynaa.
Isaga wax laga yaaba wax kaloo siga.
Maanta saas u egyahay, caawa saas buu egyahay.
Laakiin dadkan waxay diiwaan.
Waa kaa, maanta waa sidaa.
Dee may hadalka waa iska fiirsadaa moogta.
Maanta waa sidaa.
Waxba lagu qoraya meesha.
Profilkeeda laakiin ma arkaysid. Ya maanta Cabdi waa sidaa. Ya haye, Dayaxdal Nuurshe muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Cabdidhaanto wax badan baa la taliyey, wax badan baa idhi niyo tartiib, war istartiibi, war istartiibi, war istartiibi, war istartiibi, war istartiibi, war niyo sida ummadda u soco, war waxaan socod badnida, war niyo maxay tahay sheekadani, war maxaa ka shaqaysaa, war aniga oo fanaan ah oo kaa caansan oo kaa heesa badan, ya oo kaa heesa badan baan suudadkan badan aan qaadato aan qaadan, maxaa khaldan? Dayaxdal Nuurshe wuu yaabay, wuxuu leeyahay maanta yaab baa Alla u keenay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Ya wallaahi bilaahi tallah, waa yaab, waa yaab.
Waaligu waaligii falla wey.
Dirgax, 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 ha kaa saarto adeer.
Ha kaa saarto dirgax, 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 dirgax ha kaa saarto. Dirgax, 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 meel ha ku geyso adeer. Ya meel adeer ha ku geyso. Waana waashaye balma caawa, waana waashaye. Ya carruurtii baa naga laysay, hooyooyinkii baa gablabisay, dhallaankii oo dhan baa xasuuqday. Cabdi Dhaato, aniga waxa weeye caawa farxad bay tahay weyn. Cabdi Dhaanto oo xabsiga linta ku cabaya, wallaahi billahi tallahi, waxa weeye kuwo badanna linta ku cabi doonaan oo maaragtay ummadda xasuuqayay oo dadka lin jiray oo haddii laku roy dilaaye ana waxa weeye xabsiga liinta ku cabi doonaan insha Allah bidillah. Rag badan baa sugaynaa, rag badan ayaa sugaynaa oo liinta ku caba. Cabdi Dhaanto, Cabdi Dhaanto, hebel diyaana. Marka maalintii dhaweyto ninkii la oran jiray Khadar Kinyow, wararku say igu soo gaareen, ninkii Khadar Kinyow Cabdidhaanta lagu khalday oo magaalada Muqdisho Addis Ababa markii lagu qabanayay, ninkaasaa dowladdu raadinaysay oo riboodkiisu olaa. Marka sababo jira dartood waxaa la mooday inuu Muqdisho ka soo baxsaday oo haddii lagu ri dalka ka soo baxsaday. Khadar Kinyow sababtii loo xiray waxay noqotay ninkaasaa la mooday oo lagu khalday, ninka la yidhaha Cabdidiyaana lagu khalday. Markii xaqiiqada la baaray oo haddii la korreeyay nimanka Itoobiyaanka ah loo geeyena, way ogaadeen oo haddii la korreeyay inaanu nin kale Cabdidiyaano ahayn oo Khadar Kinyow la yidhaahdo, maadaama macnaa casaanta iyo maqamalaasibay isugu soo waa soo yar shabaheen. Arrintii Khadar Kinyow loo xirana Cabdidiyaana loo xiray dartiis, oo ninkaas xorriyaddiisa muddo oo bil ah oo ku waayey. Etoobiya waa waddan dowladda ka jirto oo haddii la korreeyo dimuqraadiya oo haddii la korreeyo kala dambeyn leh ee maaragtay haddii la korreeyahay dee wadan kasoo kabtay weeye. Marka haddii la korreeyo ninkii niyow Ilaah buu horta leeyahay, caawa xabsiga dhexuu ku jiraa, xabsiga dhexoo weynaabaa loo gudbiyey oo maxaabiista iyo haddii la korreeyo qofka loo gudbiyo. Berri maalmaha soo asbuucan soo socdana waxaa la horkeeni doonaa isaga iyo ninkii hore oo fanaanka ahaa, maxkamadda la horkeeni doonaa. Haddii la ku reeyay dacwadahooda iyo haddii la ku reeyay makhraatiyadooda iyo haddii la ku reeyay dembiyadooda. Qofkii Facebooka ama pageka Cabdidhaanto friendiska kala ahaana waxaan leeyahay waa inaad liketa kala noqotaa, oo haddii la ku reeyahay ninkaa haddaa friendistiina aa kala noqotaan, sababtoo ah baaritaan baa ku socda, ninkii baaritaan baa ku socda. Haddaa Facebooka friends kala ahayd muwaadin Soomaaliyeed, in dhibaatadu inuu wada saamayso ma rabo. Waxaa idin leeyahay kala noqda oo ninkaa liketa kala noqda oo ninkaa followga kala noqda oo ninkaa friendiska kala noqda. Ninkaa baaritaan baa ku socda. Ninkii la xiriiray oo uu arrimaha kala hadlayna beertaa ku jirtaa. Haddaa Yurub joogto, haddaa Canada joogto, haddaa Maraykan joogto, haddaa Australia joogto, haddaa Sacuudiga joogto, haddaa Imaaraadka joogto, haddaa Qatar joogto, haddaa Cumaan joogto, dunida dacaladeeda meel kastoo aad joogto, barta aad joogto baa katiinad lagaaga soo jebinaya. Barta aad joogto ayaa katiinad lagaaga soo jebinaya. Hadduu Alla idmo, waxaa idin leeyahay ka digtoonaada. Anugu hadda waa iga talo, ka digtoonaada, ka digtoonaada baa anugu idin leeyahay. Ninkaa friends haddaad tihiin kala noqo, raad baa kusoo gelaya ninkaa. Haddii aa wax isu qorqorteen block garay. Aniga hadda intiina ay daawanaysaa waa idin tusayaa, waxaa idiin soo saarayaa calaamad. Aniga waa block gareeyey hadda ka hor, waxaa block gareeyey muddo bil ka hor, waa bil ka hor ah, 2 bil, bil iyo bar ka hor baa block gareeyey Cabdidhaanto, block gareeyey Facebookis waa block gareeyey. Waa idin tusayaa, wallaahi billahi tallahi waa idin tusayaa Facebookis, wallaahi block baa saaray oo bilaahi oo tallahi oo saddexda magac Ilaahay loogu dhaartay, Cabdidhaanto Facebookis block baa saaray. Nin igala saaxiibsanaa, wallaahi billahi tallahi inaanu jirin, waan blockay Facebookisi. Waxaan kaloo kala noqday like-tii pagekiisana, wallaahi oo billahi waa kala noqday like-na iima saarna, friendsna Facebooka kama nihin, waa block gareeyey. Waxaana u block gareeyey ninkaa waa ka shakiyey. Dhowr jeer baana wareystay oo aan la hadlay oo aan iri niyow ninkan habeen kasta live soo gelayaa, waxa weeye ninkan dad baa la xasuuqayaa, ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin fanaan ah, weli isagoo dhaliilaya ma arag. Waa yaabay, waxaa iri war niyow maxaa khaldan, niyow maxaa khaldan? Waan ka shakiyey, niyow ninkani wallahi ninkan caadi maaha. Shakigii ninkaa iga galay Iyo tuhunkii iga galay. Waxaa idhi ninkaa block garay, Facebookiisa iska block garay, totally mito iska block garay ninkaa. Mar dambe xiriir dambe ninkaa ayooda dhex maray, sababtoo ah ninkan waan u fiirsaday. Marka ninkan qof kasta oo damiir leh wuu dareemi karaa. Marka maaragtay dee anigu xoogaa xagga psychologyna waa ahay oo haddii lagu royahay waan eegay Cabdidhaanto, Cabdidhaanto, Cabdidhaanto fanaan maaha, shacab badan ma leh, YouTube ma leh. Haddii alla ku royahay xaggee dhaqaalo ka soo galaa Cabdidhaanto? War Cabdidhaanto maxaa khaldan? Yaa ba allay keenay ninkaaniyahow. Hadda waa iga talo, anigu wallahi inaanan beedi sheegin. Caawa jeelkii xabsiga wuxuu ku xiraa degmada Hodon, maanta laga soo qaaday, galabtaa laga qaaday, waxaa loo wareejiyey xabsiga dhexaa loo wareejiyey, xabsiga dhexe ayaa loo wareejiyey. Nin Muqdisho jooga horta waxaa ku Facebook horta uu yar xumaadayo, qof lama soo qaban karo oo maaragtay way joojiyeen, waa la hakiyey, hakad baa la geliyey. Marka qof lama soo qaban karo. Haddii aan wareysan lahaa ninkii maaragtay reportkiisa ina siin lahaa WhatsApp inaan maaragtay haddii alla ku royahay berri raadiyo ninkaa WhatsApp akhbaartiisa idiga siiyo bay noqonaysaa. Sababtoo ah qofku hadduu yahay maaragtay dembiile waa dhibaato. Dembiga qofku dembina waa dembi dowladda qofku ka galo, dembina waa dembi a shaksi ka gasho, dembina waa dembi a ummadda ka wada gasho iyo Ilaahayba ka gashay. Marka aa ka shaqaynayso in dad la laayo, marka aa ka shaqaynayso waxyaabaadkaas oo dhan maaragtay xoogaa way yara xumaanaysaa, ma garatay, way yara adkaanaysaa. Marka isuga wax yar la soo baxay, xarigan la baxaya, waan yar daalay, xarigan la yar baxayaa. Marka waa yar dhibaato. Ninkaa uu tegey, Ilaahay buu leeyahay ninkaas, Ilaah buu ninkaas leeyahay, ninkaas Ilaah baa u maqan, wallah Ilaahay baa u maqan ninkaa. Waa tegey Cabdidhaanto. Cabdidhaanto dama arki maysaane, wejigii baa cuncunayo oo haddee la baashii iyo dawadii iyo wixii buu raadinayaa, dawadii buu raadinayaa, wejigii baa cuncunaya, wejigii baa joogsan waayay, saasaa wejigii cuncunaya, kulayl xabsiga gudihiisii kulayl ggg. Boqorka gembiska loo sheego caawa, gembiska ya. Jig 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 jig. Ya. Imisuu madlaay, imisuu dad dilay.
Bas maxaa ku dhamaaday carab iskaas.
Hayde.
Waad ka dhigaadhay wallahi, qaraarkii baad hadda ka sii socotaa wallahi.
Qaraar bal dadka wuxuu sheeg.
War waxaan u sheegi maynayna, iskaga bax wallahi, afkaada hadalka waa kaa dhamaaday wallahi.
Aniga Waa daalay dee, waa la nasiyaa dadka soo maaha, baa iska leedahay, maxaa lagu siiyaa?
Ibir barta. Labada dhib dhib waxa ku dhib BK maanta tii ugu weyneyd buu sameeyey.
BK muxuu sameeyey?
BK waaba ninka yiriba ciyaalka Ingiriiska jooga ee midiyaha isirgelinaya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku faraxsannahay, halkaa kasii wada buu le.
Ma oran.
Weliya bileetole.
Xaggee miyay soo saar?
Waata Facebookaasa loo wareejinaya.
Soo saar dee.
Iska hadlaya wax kale, wax kale.
Ninkaas iska dhaafiyo, ninkaa BK naga dhaafiyo mashruuciisa. Ninkaas waa fanaan, waa tegey ninkaas, waxba lagama qaban karo. Sida Messi waxa laga qaban karaa, Messi waxba lagama qaban karo sabaa.
Wallahi.
Wallahi ninkaa waxba lagama qaban karo.
Kaasaan ku sidaarnaa imika ka bax, mid kale jiidan gelina imika.
BK.
Dee ha.
Kaal ka Hadda hadal.
Dee kan ma aha kasaa. Intaas Cabdidaanta.
Cabdilaanto mawduuciisu wuu xirmay.
Ha, kaas.
Halkaas ku xiraya, isagu wuu tegey, dee xabsi ku jira.
Kaasi Al-Shabaab bay ahayd, kana waa Alqaacida ka dhiganaas iyo BK
Masaga may ninkaa waxa laga qaban karo, ninkaas waa tegey, ninkaa cimaamada ku tuuraniyo. War waa idin salaamayaa dhammaantiinba, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Cabdidhaanto khalaas, kulayl wejigii finan baa kasoo yaacay. Diyaanadii ar kareenkii keena, kareenkii keena, askar buu dirsaday, kareenkaa halkaa iga soo qaada, furaha qaada oo hoteelka halkaasaan deganaaye, boorsada yar ee halkaa maaragtay shoobinka yar ee igu jira ee miiska saar saaran Kareenka caaga huruudda ah ku jira, furka huruudda ah leh, kareenka furka cas, kan furka madowle ku jira, kareemo kala nooc nooc ah. Laa ilaaha illa Allah, hada rasuulullah. Ilaahow, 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 wejigayga aanan bedelin. Ilaahow, siduu Ilaahay noo abuuray aan bedelin. Laa ilaaha illa Allah, hada rasuulullah. Hor waa islaamaya, habeen wanaagsan dhammaantiin. Sii share gareeya barnaamijkan. Cabdidhaanta xabsiga dhexuulinta ku cabaaya, Ilaahay baa u maqan. Wuxuu ahaa dabargooye ummadda Soomaaliyeed, dabargooye 14-kii Octoobar ninkii ka shaqeynayay buu ahaa. Marka waa salaamaya dhammaantiinba, waxaad leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiinba, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan baad leeyahay.